Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada chapterka koowaad ee maadada biologyga, fasalka Form 1 ee dugsiga sare. Introduction to Biology, hordhaca cilmiga biology. Casharkeena koowaad wuxuu ka bilaabanayaa understanding biology, oo ah fahamka cilmiga biologyga. Biology, horta biology waa maxay? Is the scientific study, waa barashada cilmiga, of life, nolosha, and living organism, iyo noolaha. This includes, noolayaashaas wax ka mid ah, plant, dhirti waa ka mid ah, animals, xayawaanka waa ka mid ah, microorganisms, iyo ilma aragtigii. Ilma aragtiga wax ka mid ah bacteriyadii, waxaasa ka mid ah. The word, kelmadda biology, comes, waxay ka timi, from the Greek words, kelmad Greek ah oo la yidhaahdo bios, oo micnaheedu tahay life, iyo logos, oo micnaheedu tahay study. Markii laisku daro, micnahoodu wuxuu noqonayaa the study of life, waa barashada nolosha. Halkan waxaan ka gelaynaa importance of biology, muhiimadda uu leeyahay biologyga. Biology, cilmiga biologyga, is important to everyday life, wuxuu muhiim u yahay nolol maalmeedkeena, because, maxaa yeelay, it's allows humans to better understand the bodies, maxaa yeelay biniaadanka wuxuu u ogolaadaa inay si wanaagsan u fahmaan jirkooda. Xubnahoodu sida u shaqeynayaan ayay si wanaagsan u fahmaan markay bartaan cilmigaas. Biology, cilmiga biologyga, helps people, dadka wuxuu ka caawiyaa, to understand, inay fahmaan, every organism life, noolo walbo nool, from the smallest bacteria, laga soo bilaabo noolaha ugu yar ee bakteriyada. Bakteriyadu isheena ma qabato, waxaa lagu arkaa qalab la yidhaahdo microscope, ilaa to the largest blue whales, oo ah nibiriga weyn. Laga soo bilaabo bakteriyada ilaa noolaha ugu weyn oo ah blue whale. Blue whale waxa la yidhahdaa waa nibirigan. Nibirigan wuxuu ku jiraa badda. Marka inta la arkay isaga ugu weyn. Bakteriyaduna isha ma qabato, laakiin waxaa lagu arkaa microscope ayaa lagu arkaa. Importance of biology, waxaa ku dhex jirnay muhiimadda uu leeyahay cilmiga biologyga. Haddaa qodobeenno, the study of biology, barashada cilmiga biologyga, we learn, wuxuuna baraa, about the basic issues, waxyaabaha ku saabsan, to ourselves, nafteena. Waxaa ka mid ah food, cuntadii, health, caafimaadkii, medicine, dawooyinkii, agriculture, iyo beeraha. Waxaa ka baranaa biologyga cuntadii iyo caafimaadkii iyo dawooyinkii iyo beerihii intaba sidii loo samayn lahaa ayaa ka baranaa. Qodobka labaad wuxuu leeyahay the study of biology, barashada cilmiga biologyga, helps, waxay naga caawisaa, in shaping the professional careers of every person, inuu qof walba samaysto xirfad u gaar ah, like, sida, doctor, dhakhtar, chemist, qof chemistry yaqaana, nurse, qof kalkaaliye ah, intaba waa xirfado, dentist, dhakhtarka ilkaha, teacher, macalinimo, or other professionals, iyo xirfado kale. Saddex, the study biology, barashada cilmiga biologyga, helps, waxay ka caawisaa bini aadamka, the way for humans to conduct scientific investigation. Biologygu wuxuu ka caawiyaa bini aadamka inay helaan hab ay ku baaraan cilmiga sayniska, discovering new things, ashyaa cusubna ku dahqaadaan, through the scientific method, ayagoo maraya hababka cilmiyeysan ee sayniska. Qodobkan waxaa loola jeedaa qofku markuu biologyga barto, wuxuu daaha qaadi karaa oo baaritaan ku samayn karaa cilmiyo fara badan, isagoo keeni kara fikrado cusub. Afar, the study of biology, barashada cilmiga biologyga, we learn, wax ku baranaa, the significant role in identifying, inuu door muhiima ku leeyahay biologygu inuu noo sheego, the causes, waxyaabaha sababa, prevention, iyo waxyaabaha ka hortaga, transmission, waxyaabaha gudbiya, symptoms, iyo calaamadaha, of diseases, cudurrada. Halkaas ayaa ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.